Guddiga nabadgelyada gobolka Bari ayaa kulan degdeg oo isugu yimaadeen uga hadlay dhacdadii maanta ee gubashada dhismihii dheeraa ee shirkadda xagga elektroniga ee ganacsiga ee Fadhisame iyo amniga guud ee gobolka. Kulankan oo ka dhacay xafiiska gobolka waxaa ka qayb galay xubnaha kala duwan ee guddiga heer gobol ee amniga, iyadoo xoogga la saaray xaluhelidda dhibaha soo lalaabtay ee magaalada Boosaaso kana dhanka amniga iyo nabadgelyada. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Cabdiqaadir Jaamac Dirir, oo markii uu kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta la hadlay, ayaa tilmaamay dhacdadii maanta iyo kuwo kaleoo ka horreeyeyba inay yihiin weerar lagu soo qaaday nolosha iyo jiritaanka dadka reer Puntland, gaar ahaan kuwa magaalada Boosaaso, oo dhacdada maanta iyo mid ka horreysaba
Oo ujeedkiisu yahay gumaadka iyo la dagaalanka ummaddan jiritaankeeda iyo nolosheeda iyo ganacsigeeda. Waxaan uga tacsiyeynaa cid kasta oo wax ku noqotay. Waxaan rajaynaynaa in aanu insha Allah bismillaahi kariim tallaabada nagaga aadan aanu ka qaadno. Cidda wax geysatay ama wax samaynaysaa waa cidda ku tala gashay ummadda ta nolosheeda inay la dagaalanto. Waxaan rajaynaynaa meel kasta ay gasho ama kiiskaas uu nala galo inaanu daba joogno, meeshuu nala galana aanu ugu tegi doono insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo bulshada Soomaaliyeed, reer Puntland, gaar ahaan reer Boosaaso, la dagaalanka lala dagaalamayo jiritaankooda iyo noloshooda iyo cirdigooda in ay gartaan.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Dirir ayaa dhinaca kala sheegay in kulanka maanta ee xagga amniga lagu go'aamiyey qaadista tallaabooyinka amniga lagu xoojinayo, ayna jiraan howlgallo ballaaran oo lagu baadigoobayo dadkii ku lugta lahaa weerarkaasi iyo kuwo ka horreeyeyba, isagoo bulshada ka dalbaday ku gacansiinta ciidamada tallaabadaasi ammaan.
Lana shaqeeyaan hay'adaha ammaanka, sababtoo ah hay'adaha ammaanka waa waxa keli ah oo la og yahay inay ka hortegi karaan dadka la dagaalamaya nolosha iyo jiritaankooda la dagaalamaya. Waxa ay la dagaalamayaanina waa ay doonayaanina waa dad doonaya iyaga in ay ku xadgudbaan si buuxda naftooda iyo maalkooda iyo jiritaankooda iyo deegaankooda. Marka saa daraaddeed waxaan leenahay bulshada qaybaheeda kala duwan dhammaan ha la shaqeeyeen laamaha ammaanka oo si buuxda ha ula shaqeeyeen. Waxaan rabnaa inaan dignin yar u diro. Howlgallaan qaadaynaa, waxaan samaynaynaa howlgallo aan ku sugi doonno insha Allah, kor ugu qaadi doono ammaanka gobolka Bari. Layskulana qaatay maantay oo shirka amniga ee degdeg ah uu ka dhacay xarunta gobolka ee magaalada. Waxaan leenahay bulshadu ha u diyaar garowdo. Waxaanu la dagaalami doonaa oo u digaynaa cidda aanu taargeed garayno garab siisa ama maxaan ku iraahdaa isku dayda inay la shaqayso. Waxaan uga digaynaa inaan cidina cid u doodin qof ummadda tan loogu tuhmay inuu ummadda tan gumaadkeeda uu qayb ka yahay. Waxaan rabnaa bulshadu inay qofkaa ka waantowdo oo cid u socota iyo cid u dooda iyo cid raadisa uu midna waayo. Waxaan rabnaa inaan insha Allah bismillahi karim sheegno.
Falkii dhacay saaka ee lagu beegsaday dhismaha ganacsiga shirkadda Fadhisame wuxuu geystay khasaare lixaad leh oo hantiyadeed, iyadoo ay basbeeleen wixii hanti taalay dhismahaasi oo dhowr dabaq ka koobnaa. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari ayaa ganacsada u jeediyey hadallo dhiirigelineed oo ku saabsan inay adkaysi u yeeshaan dhacdooyinka la soo gudboonaaday, aysanna cabsi gelin iskuday kasta oo ku yimaada, taas beddelkeedana ay ka qaadaan dhiiranaansho.
Inaanu dadaal dheeriya bixin doono. Bulshada iyo reer Boosaasood iyo ganacsiga waxaan ugu baaqayaa, waa ogtihiin qofka kan uu ku talagalay inuu idinla dagaalamo, idinkaa laydinka rabaa ka tashigiina. Waxaan idin leeyahay ha u biqinina qof fulaya oo doonaya inuu idinku cabsigeliyo. Intaas wixii qoran way dhacayaan, laakiin aakhiradiinna iyo cirdigiinna ilaashada.
Weerarkii maanta ka dhacay magaalada Boosaaso iyo dabka ka dhashay qarax ka dhacay ma jirin khasaare nafeed uu sababay marka laga soo tago burburka hantiyadeed ee baaxadda leh oo uu dhaliyey. Hase yeeshee, intii howlgalka gurmadka u socday laguna howlanaa, waxaa dhacay shil gaari oo dhimasho iyo dhaawaca sababay, kadib markii gaari kuwa dabdamiska ah uu bareeg ka goostay, leebarkuna ku dhegay, kaasi oo dhimasho iyo dhaawac u geystay dadkii halkaasi ku sugnaa qaar ka mid ah.
Way jiraan, laakiin de waa shil, lalama saamayn karo ama lalama meel dhigi karo. Dhacdada dhacday lalama meel dhigi karo. Shilku waa dhacaa.
Shilku waa wax dhaca. Wuxuu ahaa gaari shaqaynayay oo leewar ku dhegay, markaa kabacdina sababay in khasaare yimaado oo la wada og yahay. Taasuna waa shil dhacdooyinka caadiga oo dhaco dheelilaha baan iyada ku darsanayna, nooguma jiro kiisa kan.
Si kastaba ha noqotee, dhacdadan weerar ee maanta ayaa noqonaysa midii labaad ee nooceeda ee ka dhaca Boosaaso sanadkan gudihiisa, waxaana horay weerar qaraxa oo noocan oo kale ah uu uga dhacay suuqa shirkadda Almacruuf, kaasoo ay ku gubteen dhammaan wixii hanti taallay. Maxamed Lakiimaan, warbaahinta Daljir, Boosaaso.